War qoraal oo ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee jooga Afrika ee Africom ayaa lagu faahfaahiyey howlgallada ka dhanka argagixisada ee ka socda Soomaaliya, gaar ahaan bartilmaameedyadii dhowaan ka dhacay buuraleyda gobolka Bari ee Puntland. War-saxaafadeed ka soo baxay Africom ayaa lagu yiri: taliska Africom oo kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa 1dii Febraayo ee sanadkan 2025 wuxuu howlgal lagu bartilmaameedsanayay horjoogayaal sare oo ka tirsanaa argagixisada Daacish ka fuliyey buuraleyda ay ku dhuumaalaysaneen oo qiyaas ahaantii 50 mayl dhanka koonfur bari kaga beegan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland. Waxaa lagu sheegay qoraalka ka soo baxay Africom in ilaa 14 xubnood oo ka tirsanaa argagixisada Daacish lagu qaarijiyey howlgalkaas, islamar ahaantana aanay jirin wax dhibaato ka soo gaartay dadka rayidka intii howlgalka uu socday. Africom ayaa caddaysay in xubnaha la qaarijiyey uu ku jiray horjoogo sare ee u qaabilsanaa Daacish qorista maleeshiyaadka iyo dhinaca dhaqaalaha, kaasoo magaciisa lagu sheegay Axmed Melaniin, oo sidoo kale Africom ay sheegtay inuu mas-uul ka yahay in xubnaha argagixisada u safriyo wadamada Yurub iyo Maraykanka, sida lagu sheegay qoraalka. Hadalka ka soo baxay taliska ciidamada Africom ayaa imanaya iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay sii xoogeysanayeen howlgallada ka dhanka argagixisada ee Daacish ee ka socda buuraleyda gobolka Bari ee Puntland, kuwaasi oo lagu gaarsiiyey khawaarijtaasi jab xoogan oo isugu jira dhimashii dhaawac, iyagoo laga qabsaday goobihii ay kasoo abaabulayeen dhagarta dadka shacabka. Tani ayaa qeybka qorshe dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso in guud ahaan dalka looga sifeeyay argagixisada, waxaana howlgallo kuwaasi la mid ay ka socdaan gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.